Wadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa taliska urur koowaad ee ilaalada madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa maanta booqday ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Jowhar. Saraakiishu waxay ciidamada u sameeyeen wacyigelin, dardaaran iyo dhiirigelin, iyagoo ku booriyey inay sii labalaabaan dadaalkooda difaaca shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta. Afhayeenka ayaa tilmaamay in wafdigu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo dadargelinayay howlgallada ka dhanka kooxda khawaarijta, loona baahan yahay in ciidamada ay si hagar la'aan usii wadaan howlahooda. Saraakiishu waxay sidoo kale ku ammaanayaan ciidamada dadaalka iyo geesinimada ay muujiyeen, iyagoo ku adkeeyey in howlgalka uu socdo ilaa laga xaqiijinayo ammaanka guud ahaan ee bulshada. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa ku ammaanay ciidamada daraawiishta sida ay u muujiyeen geesinimo, midnimo iyo diyaargarow buuxa oo ay ugu jiraan difaaca shacabka iyo dalka. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladdu ay karab taagan tahay ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan jiidda hore, kuwaas oo dhiigkooda u horaya xureynta deegaanada ay khawaarijta ku dhumaalisanayaan.
Taliya, kusoo dhowow ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka kooban saddex urur, oo urur ka mid yahay oo hadda uu amniga magaalada uu sugu hayo, ururada kalena ay jiraan Cadale iyo iyaga meesha la yidhaha Wargaadhi.
Waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Dadka sabra ayuu Ilaahay micigooda yahay. Marka waxaan rabnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: jinni insu maanan abuuray ilaa inay caabudaan mahane, mana ka doonayo risqi iyo inay iquudiyaan, ee waxaan ka doonaya oo keliya inay i caabudaan. Horta Ilaahay inaan caabudno oo yaa ayuha aladiina aamanuu taqulla xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo Ilaahayna dhahay, inaan si dhab ah Ilaah uga baqno oo wax alla wuxuu naga reebana aan ka harno, wax alla wuxuuna farana aan fartoonno shake la'aan ayaa horta isu dardaarmayna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khawaarijta markuu ka hadlaayay: low yaclamu ljeish aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cana alcamal u dhah. Hadday ogaan lahaayeen ciidamada mujaahidiinta ee xaqu dagaalanka ah oo khawaarijta la dagaalamaayo, nabigooda calayhi salaatu wasalaam xaq carabkiisa waxaa loogu xukumay oo wanaag ah, latakaluu cana alcamal, acmaasha sunnooyinka ah ay isaga tegi lahaayeen. Waxay waajib yeeli lahaayeen salaadaha iyo waajibaadka Ilaahay uu saaray, waxay xoohay ay ku dabaqi lahaayeen la dagaalanka khawaarijta oo keliya. Shabaab si aysan ummadda Soomaaliyeed diinta ugu khaldin, magacuu nabiga ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka magac niman dhallinyara imaan doona dabaalla ah, isla magacii la baxeen. Ilaan maogta haddii diinta yaqaanaan amba Ilaahay u waafajinaa magac kale oo qurux badan ay la baxaan ay ummadda khaldi lahaayeen. Laakiin maanta waxaan haynaa xadiis saxiixa oo ummahaatu sita ku qoran oo nabiga leeyahay aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doono dad dhallinyaro ah oo dabaalla ah, yaquuluuna min qowli khayri albariya, waxay ku qowlayaan makhluuqa Ilaah kan ugu khayrka badan hadalkiisa. Waxay leeyihin nabigaa yiri, nabigaa yiri, nabigaa yiri, dadka kulli ku qasbayaan. Afka markay kala qaadaan xadiis nabi iyo aayad qur'aan ay sheegayaan, laakiin waxay ku dejinayaan. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay dadka muslimiinta ah ayay dusha waxay ka saaraan aayaadkii mushrikiinta loogu talagalay. Aayad gaal ku soo degtay ayay soo qaataan ee wadaad masaajid joogo iyo nin miskiin hoo cibaadaysto ee dusha ay ka saaraan ay leeyihin gaal waa, isla aayaddii ku gaalaysiinayaan. Laakiin waxaan leenahay waxaad sheegaysaan oo dhan waa kelimad xaq ah, laakiin baadila ula jeedaan, sida Cali bin Abi Daalib u yiroo kale ayaanu leenahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhahay: yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min aramiya, islaamka ay ka baxayan sida gamuunka qaansada uga baxo kale. Ee fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, sababtoo ajir dilkooda ayaa ajir iska leh. Liman qatalahum cinda Allaahi yowma alqiyaama, qofka la dagaalamo ayaa ajir weyn Ilaahay agtiisa ku leh maalinta qiyaamaha. Dad noocaas ah oo diinta islaamkana ka been sheegay, aakhiru zamankan inay imaan doonaan nabiga noo sheegay, inay dabaalan yihiin noo sheegay, ayaa horta qori u sidatiin oo la dagaalamaysiin. Maa inay dad maanta qabyaalad ama siyaasad ka shaqaynayo oo ummad inay dhibaateeyaan diyaar way maahidiin.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, Jowhar.